Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa xalay ku geeriyooday shiiqii weynaa ee caalimkii Sheekh Cismaan Xidig, waxaana geerida shiiqa ka tacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynayaashii hore ee soo maray Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaarayaal labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed iyo ardadii uu wax soo baray ee baha u naxariistay Sheekh Cismaan Xidig. Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cismaan Xidig ayaa waxa uu kaalin weyn ku lahaa sidii ummadda Soomaaliyeed loo bari lahaa diinta Islaamka, islamarkaana waxa uu muddo dheer ka shaqaynayey faafinta diinta Islaamka iyo waxbaridda ummadda Soomaaliyeed. Waxaana uu soo saaray boqolaal iyo boqolaal oo aan tiro lahayn oo culimo Soomaaliyeed, kuwaasoo maanta magac ku dhexleh bulshada Soomaalida. Eebaha u naxariistay Sheekh Cismaan Xidig ayaa magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey ku xanuunsanayey, waxaana xalay u timid tii Rabe. Qaar ka mid ah ehelkiisa ayaa warbaahinta u xaqiijiyey markii ay saacaddu ahayd 7dii iyo dhowr iyo toban daqiiqo oo fiidnimo inuu geeriyooday Eebaha u naxariistay caalimkii weynaa ee Sheekh Cismaan Xidig. Boqolaal ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho, culimaawadiin, dhalinyaro, siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay buuxdhaafiyeen guriga Sheekh Cismaan Xidig, halkaasi oo laga qabanqaabinayo aaska iyo salaada janaasada Eebaha u naxariista ee Sheekh Cismaan Xidig. Sheikha waxaa la sheegay inuu horey uga dardaarmay qabri ama meel uu toos ugu talagalay in lagu aaso markii uu geeriyoodo oo ku taalo degmada Kaaraan, halkaasi oo loo asteynayo in loo qaado meydka sheikha iyo caalimkii weynaa ee Sheekh Cismaan Xidig. Muddooyinkii ugu dambeeyey dadka isticmaala baraha bulshada waxay arkayeen shiiqa oo dadka Soomaaliyeed u jeedinaya dardaaran la xiriira inay ku dheganaadaan diintooda, islamarkaana ay xoogga saaraan waajibaadka looga baahan yahay inta ay koonka saaran yihiin. Siyaasiyiinta ka taasiyeysay waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya oo uu ku jiro Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarayaashii kale ee soo maray dalka, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, kuwaasoo si weyn uga tacsiyey geeriday ku timid Eebaha u naxariista ee caalimkii weynaa ee Sheekh Cismaan Xidiga. Mas-uuliyiinta sidoo kale tacsida diray waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda NISA Mudane Mahad Maxamed Sanaad, agaasimaha hadda NISA haya Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Inta badan xildhibaanada baarlamaanka labada aqal oo aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ka mid a mas-uuliyiinta diray tacsida. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a dadweynaha ayaa maanta waxa ay ku sugan yihiin guriga uu ku geeriyooday Sheekh Cusmaan Xidig, halkaasi oo lagu qabanqaabinayo aaska sheekh Eebaha u naxariistee. Qaar ka mid a culimada ugu waaweyn dariiqooyinka ee Soomaalida, gaar ahaan dariiqooyinka Suufida, ayaa waxa ay ku sugan yihiin guriga sheekha, waxaana ugu waaweyn culimadaasi oo la sheegay in ay dhammaan imaan doonaan culimadii uu sida tooskii wax u soo baray Sheekh Cusmaan Xidig. Sidoo kale waxaa ka mid ah culimada tacsida diray hogaamiyihii hore ee Ahlusunna Wal Jameeca Sheekh Shaakir Macalin Maxamuud. Mas-uuliyiin kale ayaa ka mid ah culimada sida weyn uga tacsiyey geeridii ku timid Eebaha u naxariista ee Sheekh Cismaan Xidig. Ehelkiisa, qaraabadiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa si weyn looga tacsiyey geerida ku timid Sheekh Cismaan Xidig. Waxaa lagu xasuustaa ayaa layidhi kaalintii iyo codkarnimadii uu ugu adeegay diinta Islaamka. Wuxuu ahaa caalimka keliya ee doodihiisa dhinaca diinta ku wajaha qaab degan oo ka duwan culimada Soomaalida. Wuxuu ahaa caalim soo saaray boqolaal iyo boqolaal oo aan tiro lahayn, xitaa kumanaan iyo kumanaan oo aan tiro lahayn oo arday ah, kuwaasoo maanta ka mid ah majaalista ugu waaweyn ee lagu barto diinta Islaamka kuwa haya. Wuxuu soo saaray dakaatiro diintooda ku dhegan oo wax ka baray jaamacadaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wuxuu ahaa caalim si weyn ugu xusuusto qaabkii balaaqada lahayd ee fasaaxada ku dhehnayd uu ummadda Soomaaliyeed ugu soo adeegay barista diinta Islaamka.
Inta badan dadka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay si weyn kaga naxeen geerida markii xalay mar qura warbaahinta laga maqlay warka geerida Sheekh Cismaan Xidiga. Warbaahinta caalamka ayaa sidoo kale waxa ay qoraysaa warka geerida Sheekh Cismaan Xidig. TV-ga Aljaziira iyo warbaahin ay ka mid tahay warbaahinada ugu waaweyn dalka Imaaraadka ayaa qoraya geerida warka la xiriira ee Sheekh Cismaan Xidiga. Dowladda Boqortooyada Sacuudiga dadka ugu tunka weyn ayaa iyana ka tacsiiyey geerida Eebaha u naxariiste Sheekh Cismaan Xidiga. Waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho maanta gelinka dambe markaa salaada duhur kadib lagu aaso sheekha halkii uu loo qorsheeyey oo ku taala degmada Karaan, halkaasi oo ka agdhow masjid uu ka dardaarmay sheekha in lagu aaso. Naxariistii Eebe ha ka waraabiyo ayaynu leenahay, innaga oo ummadda Soomaaliyeedna iyo guud ahaan dadkii uu ka tegayna kaga tacsiyanayno geeridii ku timid sheekha. Inta badan waxaa dib loo milicsado uu muddo dheer oo aan lagu soo koobi karin qormooyin, warbixinno iyo barnaamijyo uu ka shaqaynayey u adeegidda diinta Islaamka, wuxuuna ka mid ahaa marka loo eego culimada dariiqada kuwooda ugu waaweyn ama ugu tunka weyn ee bulshada Soomaaliyeed ay si weyn ugu qancaan kaalintii uu ku lahaa diinta Islaamka, barista kitaabada kala duwan ee Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Wuxuuna ahaa caalimka keliya ee sida Soomaalidu ay xasuusato loo daba fariisan jiray marka ay timaado rugniyada ugu waaweyn ee laysku qabto, marka la yidhaahdo rugniyada ugu muhiimsan ee bulshada ay wax ka fahmi weyso. Wuxuu ahaa qofka keliya ee tilmaam togan ka bixin karo marka loo eego diinta Islaamka su'aalaha ka soo laabta. Waxaa si weyn loogu xusuustaa barista arday fara badan oo aad u badnayd kitaabka naxwaha, kitaabka minhaajka iyo kitaabo fara badan oo aan tiro iyo cadad lagu soo koobi karin oo uu shiiqu si weyn u baray boqolaal iyo boqolaal aynu horay warbixinadeen ama hordhaca barnaamijyada ugu xusnay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Guud ahaana ummadda Soomaaliyeed ayaa si weyn waxa ay kaga naxday geerida Sheekh Cismaan Xidig oo si weyn maalmihii ugu dambeeyey la sheegay baraha bulshada inuu haystay dardaarankiisa, kaasoo u muuqday fariintii ugu dambeysay ee ummadda Soomaaliyeed uu la wadaagay, iyadoo culimo fara badan iyo dad baraha bulshada si weyn u isticmaalan ah ay maanta soo qorayaan taariikhda iyo kaalintii weyneed ee shiiqu uu ku lahaa barbaarka waxbarinta diinta Islaamka badi ubadka Soomaalida. Eebaha u naxariisto. Waxaa la filayaa in maanta lagu aaso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Nabadeed daawadayaal.